Guddida horumarinta Hoodaale iyo hay-adda horumarinta ee Geeska Afrika ee fadhigeedu yahay cariga Ingiriiska ayaa deeq dharah gaadhsiisay dadka abaaruhu asiibeen ee ka soo guuray gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Gabiley. Deeqdan huga ee lagu wareejiyey guddida abaaraha ee gobolka Gabiley ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta ee Hoodaale, Maxamed Yuusuf Cumar, oo sheegay inay deeqdan iyo qaar kaloo badanba ay soo wadaan jaaliyadda UK ee gaar ahaana hay-adda East Africa Development. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Intan waa intii ugu horreysay in dadkaasi ay bilaabeen abaabul ay ugu soo gurmanayaan dadkooda. Maalin walba wixii aynu soo gaarsiiyaanna insha Allah aynu soo gaarsiin doono gobollada abaartu ka jirto. Waxaanan leenahay Ilaahay abaarta haynaga soo furto, ducada sheekhana ha inoo aqbalo, abaarahana Allah haynaga jabiyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oo dadkaygana ku gubaabinaynaa in maalinba maanta ka dambeysa abaartu sii xumaanayso, wixii ay walaalahood tari karayaanna ay heel iyo hooba sidii caadada u ahayd ay isla garab taagaan.
Gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Gabiley, Injineer Sheekh Xasan Jaamac, oo deeqdaasi kala wareegay ayaa si weyn ugu mahad celiyey guddida iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay tabarucaadkaasi. Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Gabiley, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadka muwaadiniinta ah ee soo caawiyey walaalahooda abaartu ay hayso.
Hoodaale iyo hay-adda AED waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa deeqda maanta ayna soo gaarsiiyeen, ay ugu talagaleen dadkooda tabaalaysan ee dhaxanta iyo daranyadu ay ku hayso miyiga iyo abaaruhu. 20-ka budadood ee dharka ayna soo gaarsiiyeen aad baan uga mahadnaqaynaa.
Dhinaca kalena guddida Hoodaale iyo hay-adda Geeska Afrika oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta horumarinta heer gobol iyo degmo ayaa tuulada Xaaji Daahir dhagax dhigay dugsi qur'aan oo lagu baran doono qur-aanka kariimka. Dugsigani qur-aanka oo ah mid taariikh dheer kula guud ahaanba dalka Somaliland ayaa waxaa dhismihiisa fulisay guddidani. Gudoomiyaha horumarinta Bariga Afrika, Axmed Ibraahim Kadleeye, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dareen gaara ayay noogu kicisay. Dareenkay noogu kicisayna waxa uu ahaa in raggii carruurtii halkaa 1960-kii xerada ay naga dambaysay iminka inoo muuqataa wax ku baranayay, in carruurtii ay awoga u ahaayeen weli ay xeradii wax ku bartaan. Taas ayaa dareenna gelisay runtii. Den waxay noqotay inaanu campaign aanu u galno. Waxaana Ilaahay mahadiya oon maanta halkan mahad gaara uga diraynaa dadka qurbajooga ee reer Somaliland ee ka qayb qaatay tabaruca lagu dhisay malcamadan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaasha deegaanka Xaaji Daahir, gudoomiyaha deegaankaasi iyo xildhibaano ka tirsan gobolka Gabiley oo dhammaantoodba si isku mida u iftiimiyey ahmiyadda uu u yeelan doono dugsigani, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey guud ahaanba cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta dhismaha dugsiga. Waxaa ugu dambayntii isaguna halkaasi ka hadlay maayirka gobolka Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar, oo isaguna ku ammaanay guddidani sida wanaagsan ay isaga xil saareen hirgelinta dugsigani. Waxaanu maayirku intaasi ku daray inay guddidani ay wax badan ka qabteen guud ahaanba gobollada kala duwan ee Somaliland oo aanu keliya ku koobnayn gobolka Gabiley.
Waxaanu ugu horreyn jeclahay inaannu u mahad celinno hay-adda EAD oo mashruucan fulinaysa islamarkaana kaashanaysa guddida horumarinta Hoodaale, labadoodoo isku duuban. Waxaanu idinka mahad celinaynaa baahida ama baylahda intaa aragteen aad ka howl gasheen ee Ilaahayna idiin suuro geliyey maanta inaad dabooshaan. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Hawshan aynu maanta u joogno oo hawl horumarin dadeed ah iyo howlaha kale ee dalka ka wadaanba waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan runtii guddida horumarinta Hoodaale iyo hay-adda EAD ba aan uga mahad celinaynaa oo aanu uga markhaati kacannaa in ay ku foogan yihiin waxa weeye dadaallo horumarineed, dadaallo la tacaalista nolosha dadka ah muddada ay jireenba.